Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada. Kahor bilowga dagaalka gobolka Bariga Dhexe ka socda, ma dhaba in laamaha ammaanka Maraykanku ay si cad ula socdeen dhaqaaqa Iiraan iyo howlaha barnaamijkeeda nukliyeerka ku saabsan? Maxay ahayd xogta laamaha ammaanku u gudbiyeen Aqalka Cad, balse mala awaalka guusha ee Talaabiib maamulka uu ka doorbiday? Maraykanku haddaba ka qoomameynayaa qaadista dagaal aan istaraatiijiyad cad lahayn oon ku dhisnayn? Waxaan caawa barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa mid ka mid ah xubnihii ugu firfircoonaa ee nidaamka Trump oo si cad u qiriya fudeydka Aqalka Cad uu ku tallaabsaday, iyo sidoo kale in Iiraan ay tahay mid lagu gardarooday, oo sidoo kale waxyaabaha la sheegaya dagaalka Maraykanka uu qaaday aysan ku howlanayn markaasi. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa muxuu yahay gantaalka cusub ee balastiga ah ee qaaradaha isaga kala gudba oo Turkiga uu soo bandhigay. Waxaa la sheegay in Yurub iyo meelo fogfog uu gaari karo gantaalkani, balse waxaa la isweydiinayaa, Ankara ma dagaal suurtagal ah ayay ka diyaar garoobeysaa marka loo eego dardarta ku socota wax soo saarkeeda difaac? Muxuu yahay yoolka ugu dambeeya ee sanadkan Turkigu qorsheynayo inuu gaaro? Macluumaad xasaasiya oo ku saabsan dhismaha awoodaha Ankara, isquweynta ay wado, xogta gantaalkan cusub, halka uu gaari karo iyo arrimo waaweyn oo ku saabsan gantaalkan Turkiga uu dhowaan soo bandhigay ee awoodda xoogga leh ku hubeysan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa caawa. Dhammaan macluumaadkan oo faahfaahsan ayaad kaga bogan doontaan barnaamijkeena caawa gudbino. Haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xidhnayna, nagu soo biira. Waanad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Aynu ku bilownay ee warbixinta ugu horeysa ama sheekada ugu horeysa ee caawa barnaamijka. Ka hor bilowgii dagaalka Bariga Dhexe, maamulka Trump ayaa waxa uu rumaystay mala-awaalka Tel Aviv bedelka xogaha sirdoonka ee dalkiisa ka yimid. Qaybaha sirdoonka ee Mareykanka ayaa waxay isku raaceen in Iiraan aysan ku howlaneyn oo aysan samaysanaynin hub nuclear ah ka hor dagaalka, balse taasi xog ka duwan ayay Israel miiska soo saartay, taasi oo Trump ku dagaal galay. Laabaha sirdoonka Mareykanka ayaa isku raacay in Iiraan aysan samaysanaynin hub nuclear ah ka hor dagaalkii 40-ka maalmood socday ee Iiraan oo ku bilowday weerarkii gardarada ahaa ee Mareykanka iyo Israel ku qaadeen Iiraan 28-kii bishii Febraayo ee sanadkan, sida lagu sheegay xog kasoo baxday ama xog uu sheegay madaxii hore ee Mareykanka ee la dagaalanka argagixisada, Joy Kent, oo ah agaasimihii hore ee Xarunta Qaranka ee la dagaalanka argagixisada ee magaceeda loo soo gaabiyo NCC ee maamulka Trump, ayaa qoraal uu ku daabacay baraha bulshada waxa uu ku sheegay in qaybaha sirdoonka Mareykanka ay isku raaceen dhammaantoodba kahor dagaalka in Iiraan aysan ku howlanayn samaysashada hubka nukliyeerka ah ee sida aadka wax ugumaada. Kent ayaa xusay in sheegashada mala awaalka iyo sidoo kale ajendaha ay faafisay, sida uu hadalka u dhigay, dowladda shisheeye ee Israa'iil ay kaga guuleysatay dooda laamaha ammaanka, iyadoo ku riixday kuna qasabtay Mareykanka dagaalkan aan istaraatiijiyadda lahayn. Mareykanka iyo Israa'iil ayaa dagaal khubarada ay ku sifeeyeen mid aan sabab lahayn waxay ku qaadeen Iiraan, iyagoo marmarsiyo ka dhigtay in Tehraan ay hormarinayso hubka nukliyeerka ah, iyadoo ku dhow helista madaxyada nukliyeerka ah, sida ay sheegeen. John Kent qoraalkiisa mar kale waxa uu ku yidhi: "Mid ka mid ah musiibooyinka badan ee dagaalkan ayaa ah in kahor inta uusan dagaal ka bilaaban, xogaha laamaha sirdoonka Mareykanka oo ay ku jirto CIA da ay isku raacsanaayeen in Iiraan aysan samaysanaynin ama ka howlanayn helista hub nuclear ah, iyo inaysan meesha ku jirin suurtagalnimada ah in Iiraan ay beegsan doonto saldhigyada Mareykanka ee gobolka Bariga Dhexe, islamarkaana ay xiri doonto marinbiyoodka ganacsiga muhiimka u ah ee Hormuz haddii ay la kulanto weeraro Israa'iil iyo Mareykanka ay ku beegsadaan iyada." Agaasimihii hore ee Xarunta Qaranka ee la dagaalanka argagixisada ee magaceeda loo soo gaabiyo NCC ee maamulka Trump, Joy Kent, ayaa iska casilay xilkiisa bishii Maarso ee sanadkan, isagoo ku sheegay sababta xilka tegistiisa inuu kasoo horjeedo isaga weerarada gardarada ahaa ee lagu beegsaday Iiraan, xilli uu ku tilmaamay falal aan loo baahnayn oo Mareykanka uu ka maarmi karay in uu bilaabo dagaalkaasi. Waxaana warqadiisa iscasilaada uu ku dhaliilay go-aanka madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ee uu ku bilaabay dagaal dunida kusoo jeeday, isbedelo dhaqaale oo xoogan iyo sidoo kale go-doon xagga iskaga gudubka ganacsiga ah. "Ma taageeri karo dagaalka ka dhanka ah Iiraan anigoo damiir ahaan ralli ka ahayn," ayuu Kent ku qoray bartiisa bulshada ee gaarka u ah 17-kii bishii Maaj.
Waxaana uu tilmaamay in Israa'iiliyiinta ay iyagu Trump ku qasbeen dagaalkan dabadheeraaday ee Bariga Dhexe. Way caddahay inaan dagaalkan ku bilownay cadaadis nooga yimid Israa'iil iyo kooxaha u ololeeya ee awooda badan kuleh gudaha Mareykanka, ayuu ku daray warqadiisa iscasilaada, isagoo ku adkaystay in Iiraan aysan marnabo khatar deg deg ah ku ahayn Mareykanka, dagaalkana in la qaado gebi ahaanba uu ahaa mid laga baaqsan karay. Waa hagaag, waxaynagu soo wajahan warbixin ku saabsan gantaalka cusub ee balastiga ah ee qaaradaha isaga kala gudba, kaasi oo Turkiga uu soo bandhigay, islamarkaana gaari kara xitaa cirifka fog ee dunida, iska badaa warkooda qaaradda Yurub iyo Bariga Dhexe. Haddaba sidee waxu jiraan? Turkigu muxuu isku diyaarinayaa oo awoodihiisa dhismaha awoodihiisa difaaca uu dabcan u dardargelinaya? Waan eegi doonaa idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka, idinkoo warar degdeg ah, macluumaadyo kale iyo faallooyin ka akhrisan kara oo ka heli kara bogga aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirno HBN waa ka dhigo weelkaaga wararka. Hagaag, markan aynu qoraasano sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka. Turkiga ayaa waxaa isku dhinac wadaa howlo badan oo ku saabsan dhismaha awoodihiisa military, iyadoo shirkadaha difaaca ee dalkaasina ay wax soo saarka ciidan ee qalabka ugu horumarsan ee casrigan wadaan oo dardargelinayaan, iyadoo Turkiga uu horumarinayo gantaalo casri ah iyo sidoo kale maraakiib iyo agabyo badan oo ay kamid yihiin diyaaradaha duuliyaha lahayn. Gantaalka lagu magacaabo Yildirim oo ah kii ugu horeeyey ee nooca balastiga ah ee qaaradaha isaga kala goosha ayuu Turkigu soo bandhigay dhowaan. Haddaba muxuu yahay noocani? Waa gantaal balastig ah oo qaaradaha isaga kala goosho lehna ee masaafo gaaraysa ilaa 6000 oo kilomitir, waxaana uu ku tiirsan yahay teknolojiyada horumarsan oo socodsiiyey isaga, kuwaasi oo ogolaanayo inuu gaaro ilaa xawaare xad dhaaf oo u dhexeeya 9 jeer mid ka sarreeya codka, ee sidoo kale ilaa meesha ugu badan uu gaarayo oo 25 jeer ka dheereeya xawaaraha codka ah. Gantaalkani ayaa loo nashqadeeyey inuu noqdo mid cabsigelin ay ku dheehan tahay, awood u leh inuu dhex maro kana gudbo dhammaan difaacyada hawada ee ugu adag dunida, islamarkaana uu yareeyo muddada digniinta hore ee lagu ogaan karo marka uu soo wajahan yahay. Muuqaalkiisii ugu horreeyay ee bandhiga, Turkigu waxa uu daaha ka qaaday 5-tii bishan gantaalka Yildirim Qaan lagu magacaabo, kaasi oo lagu macneeyey magaciisa Hilaac afka Turkiga ahaan, intii lagu guda jiray howlaha bandhiga caalamiga ahaa ee Saxa 2026 ee warshadaha difaaca iyo hawada sare ay kusoo bandhigeen wax soo saarkooda difaaca, kaasi oo lagu qabtay magaalada Istanbul. Bandhigan gudihiisa, madaxa hay-adda warshadaha difaaca ee madaxtooyada Turkiga Haluk Görgün ayaa dunida u xaqiijiyey in Ankara ay hiigsanayso inay gasho liiska 10-ka wadan ee ugu horeeya dhinaca dhoofinta warshadaha difaaca ee caalamka oo dhan, iyadoo yoolkani uu, sida uu sheegay, uu qeyb ka yahay istaraatiijiyadda lagu xoojinayo awoodaha waxsoo saarka difaaca iyo tartanka ay ku jirto ee Ankara ugala jirto suuqyada caalamka. Geesta kalena, gudoomiyaha golaha maamulka ee ururka shirkadaha Saxa Istanbul Haluk Bayraktar ayaa sharaxay in bartilmaameedka qorshaha ee loo dejiyey yoolka sanadkan aynu ku jirno ee 2026 uu yahay in qiimaha dhoofinta difaaca la gaarsiiya adduun lacageed dhan 13 bilyan oo doolarka Mareykanka ah, marka loo eego 7.1 bilyan oo uu ahaa sanadkii 2024-kii. Haddaba maxay yihiin farsamooyinka gantaalkan cusub uu gaarka leeyahay? Xagga masaafada ee howlgalka, gantaalku waxa uu leeyahay ama gaari karaa masaafo dhan ilaa 6000 oo kilomitir, taasi oo siinaysa awood uu sida ugu saxan ugu beegsado goobaha fogfog ee bartilmaameedka uu ahaa. Masaafadan ayaana ka dhigaysa nuuca gantaalkan yahay mid ka mid ah qeybaha gantaalada balastiga ee qaaradaha isaga kala gudba, lehna gaarista juqraafi ahaan fog oo ballaaran, isagoo xitaa gaari kara dhammaan qaaradda Yurub, gobolka Bariga Dhexe iyo dhulka Waqooyiga Afrika. Waxaana sidoo kale uu beegsan karaa gantaalkan qaybo badan oo Aasiya ka mid ah, Ruushka ilaa cirifka fog ee dunida. Xawaare ahaan waa mid cajiib ah. Gantaalkanina waxaa lagu kala saaraa nidaamyada hubka hypersonic-ga ah, isagoo leh xawaare xad dhaaf ah oo noqonaya inta u dhaxaysa 9 ilaa 25 jeer xawaare aada uga dheereeya codka. Xawaarahani waxa uu siinayaa gantaalka Yildirim dhaqdhaqaaq sare iyo sidoo kale waqti jawaab celin ah oo gaaban, taasi oo xadidaysa waxtarka awoodiisa oo isaga caabin karaa nidaamyada difaaca hawada ee caadiga ah ee lagu qabto gantaalada. Haddii aynu eegno nidaamka dhaqaajiya gantaalkan iyo matooradiisa, Gantaalkani ayaa waxa uu ku saleysan yahay ama lagu rakibay nidaam dhaqaajin badan leh oo ka kooban ilaa afar motor oo kuwa gantaalada ah, isagoo shidaal ahaana ku shaqeeya midka dareeraha ah ee nitrogen tetra lagu magacaabo, kaasi oo ogolaanaya xakameyn sax ah oo heerka dhaqaaqiisa ah iyo awoodiisa qaadista madaxyada culus ee dagaalka. Inkastoo ay u badan tahay habab howlgal oo adag nidaamyada shidaalka adag ee isticmaala, waxaana uu xajmiga cabirkiisa gantaalkan uu gaaraya dherer ahaan ilaa 18 mitir. Intaas haddii uu la gaaryahay farsamo ahaan, intay gaarsiisan tahay haddaba awoodihiisa weerarka, walxaha qarxa ee ku rakiban ama uu qaadi karo, iyo sidoo kale xaaladaha dhaqaajintiisa. Gantaalkan Yildirimkan ee warshadaha difaaca Turkiga dhowaan shaaca ka qaadeen ayaa waxa uu qaadi karaa agab dagaal oo kuwa qarxa ama madaxyada nuclearka, iyadoo gantaalkani uu leeyahay awood sare uu ku qaadi karo madaxyo qarxa oo dhan ilaa 3000 oo kilogram, macnaha 3 tan oo kuwa dagaalka ah, taasi oo kor u qaadaysa dabacsanaantiisa oo adeegsiga fulinta howlgallo kala duwan iyadoo ku xiran nuuca bartilmaameedka. Wax soo saarka cusub ayaa leh awood dhaqdhaqaaq iyo sidoo kale dhexgalka nidaamyada difaaca xilliga howlgalka, iyadoo ay ugu wacan tahay xawaarihiisa sare iyo dhaqdhaqaaqiisa xoogan. Gantaalkani waxaa loo nashqadeeyey inuu adkeeyo in la ogaado marxaladaha hore ee howlgelintiisa, islamarkaana uu yareeyo fursadaha ay ku qaban karaan dhammaan nidaamyada difaaca gantaalada ee horumarsan, taasi oo siinaysa faa'iido xeeladeed uu kaga baxsado ogaanshiyaha marka loo eego deegaanada dagaal ee adag loo adeegsanayo. Dhanka kalena, awoodihiisa weerarka waxaa kamid ah saxnaantiisa xilliyada howlgalka iyo nidaamyada haga. Gantaalkani waxa uu leeyahay awood hagida u ogolaanaysa inuu si saxa u garaaco bartilmaameedyada, taasi oo hubinaysa waxtarka howlgalkiisa la hagaajiyay, islamarkaana kor u qaadaysa waxqabadka fulinta iyo howlo gaar ah, isagoo si saxa u beegsanaya bartilmaameedka loo diro. Cabirkiisa ayaana ah astaan iyo cabsigelin muuqata marka loo eego kuwa kale. Gantaalkani waxa uu xambaarsan yahay astaamo muuqda, kuwaasi oo cabsi abuuri kara qacda horeba, sida inay ku xardhan tahay shaabada suldaankii Cismaaniyiinta Bayaziid oo lagu dheynaasi jiray Yildirim, oo macnaheedu yahay hilaac, iyo sidoo kale saxiixa Mustafa Kamaal Ataturki oo ah aasaasihii Jamhuuriyadda Turkiga, taasi oo muujinaysa isku darka dhinaca taariikhiga ah iyo sidoo kale fariinta istaraatiijiyadeed ee la xiriirta cabsigelinta gantaalkani Koloran. Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa dhammaanba barnaamijkii Maxaa Cusub oo caawa si toos aad uga daawanayseen HBN Online TV. Si aad u heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadkaynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnaynina, waxay naga xusuusinah inaad kusoo biirtaan. Tani intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegayaa sidaasiyo is arag dambe.
Qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha adduunka sida Yurub, Ameerika, Eshiya, Austraeliya iyo Afrika waxay hadda kadib si dhib la'aanah lacagaha ugu soo diri karaan dalka Soomaaliya, iyagoo adeegsanaya xawiladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer, kuna soo diraya adeegga casriga ah ee E-Pesa oo ka howlgala guud ahaan Soomaaliya, hoos tagana bangiga caalamiga ah ee IBS. Haddaba sidee lacag loogu soo diri karaa E-Pesa? Ugu horrayn soo fur app-ka Ria Money Transfer, dooro dalka Soomaaliya, kadibna geli lacagta aad dirayso. Ka dooro halkan habka lacag diristaada oo ah mobile wallet. Sidoo kale dooro payment methodka aad rabto in lacagta aad dirayso ku bixiso. Kadib riix continue. Geli magaca qofka aad lacagta u dirayso. Dooro mobile walletka aad lacagta ku dirayso oo ah E-Pesa. Kadib geli lambarka qofka aad lacagta u dirayso, adigoo marka hore dooranaya koodhka Soomaaliya oo ah +252. Geli xogta dheeraadka ah ee qofka aad lacagta u dirayso, sida xiriirka idinka dhexeeya, halka uu joogo iyo sababta aad lacagta ugu dirayso. Kadib.